Kulan magaalada Hargeysa iskugu yimaadeen xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayay kaga hadleen dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ka warbixiyey kulankani.
Maanta halkan kulan ay isugu yimaadeen civil society-gu, oo runtii ah kulamadii kulamo ka horreeyey oo inta ka badan aan isugu nimi, noqonaya kulankii saddexaad ama afraad tan iyo intii ay masiibadu dhacday, muxuu ahaa, suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Runtii maanta waxaan isugu nimi kulankan inaanu kaga wada hadalno, ama ajandahaysu ahaa inaanu wax iska weydiino laba qodob, oo ka ugu weyn uu ahaa bal sidii civil society-gu, haddii yaa laba kuuroy ama ururada bulshadu, ay wax uga taageeri lahaayeen ama waxay ka qaban kari lahaayeen arrintan taagan ee masiibada qarana ee Somaliland aadka u saamaysay. Runtii kulanka yagan maanta ama iswaraysiga iyagan waxaanu kaga wada hadalnay dhowr qodob, iyadooynu ka war hayno inay arrintu ahayd arrin aad u ballaaran, qaybaha kala duwan ee bulshadana aad u wada taabatay, haddana ay jiraan dad aad u daciifa ama u masaakiina oo aan runtii aanu isleenahay kumay jirin tiradii ama assessmentkii la samaynayey ama dadkii laga hadlayey ee ahaa in ay, muxuu ahaa, lagu sheegayay inay yihiin, muxuu ahaa, dadkii goobaha deganaa. Waxaan isweydiinay oo aanu aad u falanqaynay oon uga wada hadalnay, waxaa jira dumar aad u danyara oo aan ahayn kuwii ku jiray suuqa ama meesha, muxuu ahaa, maqsinadii la fadhiyay dadku haysteen aan ku jirin, oo ah dadkii dabadda fadhiya ee waratada ahaa oo u baahan iyagana in taxadar iyo consideration gaar la siiyo. Civil society ama ururada bulshada rayidka maanta halka ku shiray waxay soo jeediyeen in kow la sameeyo assessment lagaga hadlayo ama lagu eegayo baaxadda iyo waxyeelada meesha gaadhay inta ay leeg tahay. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen ama aanu go'aan ka qaadanay sidii loo heli lahaa caawimo degdega oo lagu taageero dadka masaakiinta ah ee, ma garanaysaa, aan iyagu awoodu lahayn ama aan sugi karaynin inta loo soo uruurinayo dhaqaale ama deeq loo soo uruurinayo. Oo Soomaalida waxay ku mahmaadaa, dhicisku inta birta loo soo sidu ka dhintaa. Waxaa jira dad aad u ah, muxuu ahaa, u taabar daran ama u itaal yar oo runtii aan iyagu sugaynin inta wax lasoo uruurinayo ama aan sugi karaynin inta ay wax helayaan. Marka in dadkaasoo kale wixii lasii tari karayo la taro. Waxaa kaloo ay civil society-gu isla qaateen maanta in guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay in aynu kulan la yeelanno, sidii aanu warbixin ama xog isweydaarsan lahayn intay taalkaygu iyo waxaanu qaban karayno iyo wixii, magaranaysa, iyagoo hayaan inaanu xog isweydaarsi samayno. Intaa waxaa dheer, civil society-gu kamay gacan marnayn intii ay hawshani socotay oo muddada 4ta cisho, 5ta cisho ah, oo civil society-ga halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin dee shan qaybood oo waaweyn, saa ka warqabtaan, oo ah qaybtii ganacsatada, qaybtii culimaadudiinka, qaybtii cuqaasha, qaybtii NGO-yada iyo qaybtii, muxuu ahaa, xirfadlayaasha. Marka shantaa qaybood oo isu tegey oo ay ka kooban yahay platformka SONSAF kamay gacan marnayn intii ay hawshani bilaabantay, oo waa ka warqabtaano ganacsatadii dee qayb libaaxle bay ka qaateen, ururadii kale kala duwanaaye bulshadu qayb libaaxle bay ka qaateen. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan la jaan qaadno ama aanu wada shaqayn dhow la samayno guddiyada kala duwan ee macnaha hawshaa ku howlan. Maanta waxaan ku soo ururinay in aanu iska saarno guddi civil society-ga ama ururada bulshada ah oo si toosa hawshan gacanta ula gala, isla mar ahaantaana la shaqeeya qaybaha kala duwan ee ku foogan hawshan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.